Isweydii, awood intee la-eg ayaa ereygaagu leeyahay? Saamayn intee la-eg ayuu quluubta bini'aadamka ku leeyahay? Mase og tahay in eray aad tiri uu qof noloshiisa wax weyn ka beddeli karo? Laga yaabay adiga agtaada inuusan kula weynayn, laakiin isaga waxay la tahay adduunyada oo dhan inaad u dhiibtay. Horay ayaana dad Soomaaliyeed ee hadal wanaagsan, xikmaddooduna ay aad u xeel dheer tahay, waxay yidhaahdeen: "Hadalna meel dheer, dhagaxna meel dhow." Micnaheedu waa hadalku sannado fara badan ayuu qaataa qofka inuu saamayn ku yeesho, laakiin dhagaxaad ku tuurtay waxaa laga yaabaa inuu maalmo kadib dakharkiisa ka bogsado. Adduunyadanaynu ku noolnahayna waa saddex qaybood: waa maantood joogtid, berri oon la hubin inaad gaari doontid, iyo shalay oo kaa tagtay. Haddaba maadaamay noloshu sidaa u gaaban tahay, oraahdaan maanta jeclaystay inaan kula wadaago waa: inta u dhaxaysa khaladkii shalay iyo rajada berri waxaa jirta fursad la yidhaahdo maanta, oo micnaheeda haddii aan soo duuduubo uu yahay: maanta waxaad ugu noolaataa sidii maalintii adduunka kuugu dambaysay haddii lagu odhan lahaa weeye wixii aad qaban lahayd. Waxba dib ha u dhigan, hadday tahay jacayl, hadday tahay sadaqo, hadday tahay kelmad wanaagsan, hadday tahay waxqabad kale iyo kaalmo aad qof bini'aadana u fidinaysid. Maanta waxaad ka dhigtaa sidii iyada oo ay maanta kuugu dambayso adduunyadan aad ku nooshahay.